Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Talaadaha oo Arbaca ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad Nofembar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ammaanka magaalada Hargeysa oo faraha ka baxay, maalin cadey oo dadka lagu tooganayo iyo booliiska ugu badnaa oo xukuumadda Ciro ay soo gelaysa magaalada. Xaaladda Somaliland oo baaxaadegaysa xilli ay faraha kula jirto arrimo ka baxsan awoodeeda oo la xiriira hawada Soomaaliya. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog culus oo laga helay isdhaafsiga maxaabiista Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Macluumaadkii ugu dambeeyey xogo culus oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya faraha kula jirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena la garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dil ka dhacay degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dilkan ayaa waxaa loo geystay marxuum Maxamed Baashi Xasan, iyadoo uu goobta uu ka baxsaday eedeysanaha falka dilka ah geystay, sida uu sheegay taliska booliiska Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland oo qoraal ka soo saaray dilkan ayaa waxay sheegeen in ay sameeyeen howlgal deg deg ah, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigeen dad badan oo lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin falkaasi. Waxaa hadda socda baaritaan dheeraad ah, waxaana uu booliisku sheegay in natiijada baarista marka ay dhammaato ay la wadaagi doonaan bulshada. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxay dadweynaha ka codsadeen in cid kasta oo haysta xog iyo warbixin la xiriirta eedeysanaha inay si deg deg ah ula soo xidhiiraan saldhigga booliis ee ugu dhow. Bilihii u dambeeyey waxaa caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa kusoo badanayay kiisaska dilalka, iyada oo dilalkan loo adeegsanayo bistoolado, tooreeyo iyo agab kale. Waxaa ugu cuslaa dilkii 20-kii Ogosto goor habeennimo ah bartamaha magaalada Hargeysa ka dhacay, kaas oo nin hubaysan uu ku toogtay laba ruux. Waxaa xusid mudan in booliiska Somaliland ay dadaal badan geliyeen soo qabashada gacankudhiglayaashaasi, kuwaasoo badankood la qabtay marka laga reebo gacankudhiglihii bartamaha suuqa ku toogtay labada wiil oo ilaa hadda aanu gacanta lagu soo dhigin. Dilalkaas oo ahaa mid qorshaysan, gacankudhiglaha markii uu falku geystay islamarkiiba waa uu ka baxsaday goobta. Hargeysa oo ka mid ahayd magaalooyinka Soomaaliyeed ee ugu nabdoon ayaa haatan wajahaysa dilal qorshaysan, kuwaas oo loo arkayo inay tahay mid lagu wiiqayo maamulka cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo dad badan ay u arkaan inay tahay mid ay ku lug leeyihiin gacmo gudaha ah, kuwaas oo fududaynaya falalka nabadgelyo darro, islamarkaana kala shaqaynaya gacmo shisheeye oo diidan in Somaliland deganaanshaheeda ay socoto. Dadka qaar ayaa u arkay inay arrintan xiriir la leedahay arrimo siyaasadeed, sida maamulkii kan ka horreeyey ee Biixi oo si weyn qadyaan uga taagnaa xisbigii Waddani ee uu Cabdiraxmaan Ciro doorashada ku soo galay, iyo saraakiil la heeb ah Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo lugaha ku dhagnaa maamulkii Biixi xilligii ay talada hayeen, taasoo dad iyaguna arrintaasi ka shidaal qaadanaya ay doonayaan in ay jilbaha dhulka u dhigaan xukuumadda Ciro oo loo arko in ay ka yara firfircoon tahay xukuumaddii hore marka loo eego muddada kooban ee ay xafiiska joogto iyo shaqooyinka waaweyn ee xukuumadda ay ku guulaysatay, sida in la xaliyo xaaladii magaalada Ceerigaabo iyo in hadda ay socdaan qorshayaal waaweyn oo lagu wajahayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale ayaa guula muuqata waxa uu ka soo hoyey diblomaasiyadda iyo arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland, taas oo dad badan oo siyaasiyiin ay u arkaan in fursad wanaagsan oo mar kale dib loogu dooran karo ay u tahay madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa. Si taasi looga hortagana, waxa ay ka shaqaynayaan fal kasta oo loo arko in lagu wiiqayo nabadgelyada iyo deganaanshaha Somaliland, si fashilka amni ee deegaanada Somaliland mas-uuliyaddeeda ay u qaadato xukuumadda Ciro. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno. Tan iyo markii uu dagaalka Laascaanood ka qarxay bilowgii sanadkii 2023-kii, waxaa socday dadaallo nabadeed oo aan guulaysan. Heerar kala duwan oo ay soo martay nabadeyntu, wakhtigan waxaa socda dadaalkii ugu weynaa, kaas oo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis kumeel gaar ah oo dhabaha u xaaraya nabad waarta. Wixii ka dambeeyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari bishii Agosto ee sanadkan, waxaa soo xoogaysanaya in Somaliland ay diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadaha labada dhinac. Waqooyi Bari oo sharuudo ku xirtay wadahadal kasta ayaa hadda u muuqata in mowqifkeeda wax iska beddeleen, kadib markii uu madaxweynaha Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu dhowaan magacaabay Guddiga wadaxaajoodka nabadda ee maamulkaasi. Inkasta oo aan wareegtada lagu xusin, haddana waxay guddigan shaqadoodu tahay in ay kasoo tala bixiyaan qaabka, wakhtiga iyo farsamada heshiis dhex mari kara Waqooyi Bari iyo Somaliland. Magacaabista guddiga ayaa ka dhigan in madaxda maamulka Waqooyi Bari ay dhan isaga riixeen dhanka maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood. Xubnaha guddiga magacaaban ayaa kala ah Mudane Saleebaan Cabdi Ducaale, guddoomiye; Mudane Cabdalla Aadan Cabdi, guddoomiye ku-xigeen; Mudane Cabdi Sahal Maxamed Jaamac, xoghayn; Mudane Cabdikariin Xasan Jaamac, xubin; Mudane Jaamac Xasan Ibraahim, xubin; Mudane Maxamuud Mire Kalce, xubin; iyo Mudane Cabdalla Axmed Maxamed, xubin. Magacyada guddigan ayaa ah kuwo lagu xushay aaminsanaantooda Waqooyi Bari marka loo eego sooyaalkooda taariikheeda. Dadaalada beesha caalamka ayaa iyaguna meesha ka marnayn. Dhowaanahan waxaa socday waawaan ay waddo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay hormuud ka tahay, oo ay sidoo kale qayb ka yihiin dalalka deriska la ah laba ka mid ah iyo dowlado Carbeeda. Waxaa sidoo kale jirtay dadaallo diblomaasiyadeed oo ay dowladda UK bilowday, kaas oo lagu taageerayo nabadda deegaanadaasi, waxaana dhammaad ku dhow mashruuca horumarinta nabadda ee deegaanadaasi. Ma xaqiijin in dhanka Waqooyi Bari uu jiro xiriir, hase ahaatee ilaha aan waraysannay ayaa inoo sheegay in safaaradda UK ee Soomaaliya ay haatan ku howlan tahay bixinta mashaariic nabadeed, waxaana safiirka UK uu booqashooyin ku tegay Garoowe iyo Hargeysa, kuwaas oo lala xiriiriyey howlaha nabadda. Laascanood waxaa ku sugan ismo dhaqan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada nabadda, waxayna marar kala duwan safar ku tageen magaalooyinka Laascanood iyo Hargeysa. Qaybo ka mid a isimada dhaqan ee Waqooyi Bari ayaa ku qancay hanaanka wadaxaajood oo ay dowladda federaalka garwadeenka ka tahay, waxaana hadda loo gudbayaa bilaabista wadaxaajoodka labada dhinaca. Somaliland oo aan wax sharuud ah ku xidhin wadahadalladan ayaa wada iyaduna dhankeeda dadaal ay ku doonayso inay dib u soo furato maxaabiisteeda. Dhanka Somaliland, wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu warbaahinta la hadlay dhowaan ayaa sheegay inay socdaan dadaallo lagu kala wareegayo maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Laascanood. Wasiirku ma bixin faahfaahin intaa ka baxsan. Somaliland waxaa horey ugu magacawnaa guddiga nabadda oo u xil saaran galalka nabadda iyo xasilinta. Sida ay xaqiijiyeen dhexdhexaadiyaasha Muqdisho ku sugan, ma jirto shuruud dhanka Somaliland oo ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista, waxaase la aqoonin sida ay u aqbalayso la fariisiga maamulka Waqooyi Bari, waxaana ay Somaliland door bidaysaa in macaamilka heshiiska nabadda uu dhex maro gacan saddexaad, lamana yaqaano sida ay Waqooyi Bari u aqbalayso dhankeeda in ay nabadda kala hadasho cid aan ahayn Somaliland. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan la garay, noona sii share garay si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.